Maanta waa maalintii sanad xidhan ayaan joogaa dalka UK. Maanta waa maalintii aan wadankan imi, waa 25-kii bishii saddexaad ee 2021-ka. Waxaan imi labada kun iyo koob, waxaan imi 2020 ayaan imaaday. Isla maalintan aan imi laftarkeeda oo ah 25-kii bishii saddexaad ee sanadkii hore. Hal sanad ayaan joogaa magaaladan London. Xilo iyo xoolo toona ma dhaqanin. Waxaan eegayay bal jawiga magaalada, maxaa la dhahday, wadankan see looga nool yahay, see looga nool yahay, sidee dadku yihiin, jawigu siduu yahay, dadku waa dad sidee ah. Waxyaabahaasaan ilaa berigaas ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, wax badan aan sameeyey, baaritaan badan aan sameeyey, wax badan aan sameeyey. Horta wax badan baan soo ogaaday dadka siday u nool yihiin, dadku sida ay dabeecadoodu sida ay tahay, qaabka iyo jawiga ayaan soo ogaaday. Alxamdulilah, horta intii aan halkan joogay wax dhibaataa lama kulmin. Magaalada markaan imi meel qurux badan baan kusoo degay, dad qurux badan baan ku imi. Walaashay Bishaare Cali Baanday ayaan mahad celinayay oo aan ahaa qofkii ugu horreysay magaaladani kala tustay jawiga ii saxday ee wadooyinka iyo maxaa la dhahdaa ii sheeg hablo badan. Sidoo kale Caashe iyo Istaahil iyo dhammaan halkanaan iyagana ugu mahad celinaya oo ah dadkii ugu horreeyaan magaaladan ku bartay. Sidoo kale Amaal Guuleed oo iyadana markii dambe aan xoogaa joogay aan magaaladan iyadana aan isbaranay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana inama company haysta oo company halkaas haysta. Muhiim ma aha kolley, waxaa laga yaabaa dadku hadday dad maad aragtay ay yihiin inaan magacyadooda waxaa jeclayn, laakiin waxaanan abaalkooda aanan gudayn, abaalkooda aanan marnaba halkan kusoo koobi karaynin. Walaalahay inama walaalo ah oo walaalahayo si fiican oo qurux badan iisoo dhaweeyey, si sharaf iyo karaamo leh iisoo dhaweeyey, si cajiiba ilaa hadda xataa soo dhaweyntoodii ay ii socoto. Sidoo kale waxaan iyadana halkan uga mahadcelinayaa Saare Cali Dheere, Saare Khaatumo, oo iyadana dee xalfad ismaqashay oo aan la arag oo aan dee waxaan ku dhihi arladan dhan ii kala xidhay waddanka. Fanaaniintii walaalahay ee ay ugu horeeyeen Farxiyo Fiska, Ahni UK, Xaawakiin, fanaaniintii dee horta kooxda Abikar Mahdi oo hogaaminayey filmaanta quruxda badan inoo soo bandhiga, Kaafiya Kala Dheeri. Adigu fanaaniintu waa fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Walaalahay intii halkan igu soo dhaweysaba intaan magacyadooda waa fara badan yihiin oo dee xabad xabad uma sheegi karo. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinaya intii igala soo qayb gashay xalfadda soo dhaweynta leh, Cabdirashiid Boobe, Ibraahim Muuse, Maxamed Saalax Warsame iyo inamadii dhammaaye halkan adeer awowgii Saleymaan Qowdhan. Intaba waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin dhammaan intii xalfadda igala soo qayb gashay, intii ii timi, intii hareeraha i qabatay, intii soo dhaweynteyda ka qayb gashay. Anoon xabad xabad soo koobi karaynin oo ay aad u fara badan yihiin. Intii halkan dee qaybta qurxinta oo kambanigii walaashay Jamiila iyo qaybtii qurxinta, dhammaan halkan aan uga wada mahad celinayaa intii halkaas igala soo qayb gashay. Qof qof ma u sheegi karo, laakiin dee waxaan isleeyahay bal intii kugu dhadhaweyd kugu soo horreysay aad halkaas uga mahadcelisay. Inkastoo xalfadda isku dubaridka, qabanqaabada, everything waxaasoo dhan ay halkan Saare Cali Dheere ay xalfaddaa samaysay. Walaalkay Shirikaan oo isaguna iyo dhammaan jaaliyadda Khaatumo ee halkan ku noole ragga ah iyaguna say iisoo dhaweeyeen ma iloobi karo dabcan. Intii halkan intii aan joogay ee isoo dhaweeyey sida sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh aan halkan igu soo dhaweeyey. Waxaan jecelahay haddaan ilaabay qaar badan oo magacyadooda halkan ka tegay, waxaan leeyahay waan ka raaligelinayaa saad ii dhaweyseen, suuriyadiinii, lacagtii Iyo dahab iyo diinaar, dee qofka qof nool uun baa lan siina, laakiin aniga waxa aan London laysiin way yar tahay, mana jirto. Abwaan ha odhan, fanaan ha odhan, cid kasta, wariyayaasha, bahda wariyayaasha oo halkan iyaguna xalfad qurux badan ii dhigay oo aan aad ugu mahad celinayo stationada halkan ka wada jira, hadday tahay walaalaha BBC da, VOA, Universal, TV-yadoo dhan. Waxaan leeyahay intaba waan idiin mahad celinayaa intaan halka ku kulanay, intaan halkan isku aragnay. Walaalkay Cabdiraxmaan Soomaali oo isaguna muuqaalada quruxda badan ee aad arkayseen dee mar walba isaguna qayb weyn ka qaatay. Kooxda Kaafi Kala Dheeri, iyadoo xalfadii labaad ay ii dhigi lahaayeen ayaa waxaa dhacday haddana waqtigii baa isxidhay. Marka dadkii runtii xalfadda ii dhigay, xalfadaha quruxda badan ii dhigay, umaan soo mahad celin. Waxaan la sugayey maalinay ku habboon tahay oo maanta oo kalea. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Si qurux badan ayaa magaaladan laigu soo dhaweeyey, si qurux badan ayaan u degay, si qurux badan ayaan ula qabsaday, si qurux badan ayaan markiiba gacmaha lay qabtay. Ilaa haddana sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ayaan ku joogaa, ku degay, ku faraxsanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala caafimaadka igu soo sameeya halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dee waalidkii i dhalay ee hooyaday Raxmo Mire Ismaaciil Jaamac, aabahay Saalax Cali iyo walaalahay oo dhan. Oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyaday Ilaahay cimirkeeda iyo caafimaadkeeda ha dheereeyo. Hooyaday inanteydii yarayd ayay anay soo korisay, haddana inanteydii yarayd bay soo korisay, haddana noloshaydoo dhan iminkaba dee iyada unbay ku tiirsan tahay iyo walaalahay. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yacni weligay intaan noolaa wax aan dhib maan mudan, intaan noolaa wax i dhibay weligay ma arkin, wax i dhibaateeyey weligay ma arkin, wax aan ciishoodo oo ciil i baday ma arkin. Kenya yani nololaha nolosha ugu fiican baan ku jiray. Alxamdulilaahi, dadkii Kenya aanu isla soo shaqaynay, isla soo noolayn, isla soo faraxnay, isla soo deganayn, isla soo intaba anoo isku wada duuduubaya. Iyagana halkan aan ugu mahad celinayaa. Ma soo koobi karo dabcan intii dhammayd ee aanan dadka usoo mahad celin, ee aanan intii xalfada ii dhigtay iyo intii sooriye ii dhigtayo, yacni waxa faraha badan ee inta casumaada lay sameeyey, inta xalfada lay sameeyey, inta wax lay sameeyey ayaaba fara badan oo aanan badee halkan kusoo koobi karin. Xalfadihii iyo adduunyadii oo ii socda oo adduunyadii aanan gobolada layga wada diyaariyey, meel walba layga diyaarinay, nasiib daro de nasiibkii baa saa noqday, corona dhacay. Laakiin haddana corona marka la furo, insha Allah, tourism baan kusoo mari doonaayo, tour baan tegi doonayo, Yurub oo dhan baan soo mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan jecelahay waan yacni alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaad dee kolley qof wanaagsan, I don't think so inaan qof wanaagsanahay, laakiin kolleyba qof wax itara ama qof itaban taabiya ama qof wax ii sheega mooyaane, weligay iyo Allahay abidkay intaan garaadsaday cimrigaa aan joogo, weligay qof igu yidhahda qod xukuumadda imaan arkin, weligay qof igu yidhahda sii waxbaad samaysay xataa ma arkin. Alxamdulilaahi, halkaas waxaan kusoo gaadhay jawi fiican, nolol fiican, farxad, qoys wanaagsan. Dadkii aan UK ugu imi, dadka UK waxay dhahdaan waa meel xun, waa meel xaasid, laakiin aniga ilaa hadda wixii xaasiday, wax i dhibaateeyey, wax i xumeeyey, wax maxaa la dhahdaa ii sheega maan arkinin. Waxaan kaloo iyagana halkan rabaa in lagu mahad celiyo intii ka qayb qaadatay sidii aan ku imi UK, juhdiga gelisay, sida quruxda badan ii keentay, sida quruxda badan iyaguna isaga xil saaray inaan imaado, ayaan halkan iyagana uga mahad celinaya dhammaantood. Walaalkay Khadar ugu horeeyo oo ahaa ninkii ku dadaalay inuu maad aragtay halkan de si sharaf leh ku imi oo si sharaf leh ugu noolaadayo waxaasoo dhan. Marka.
Iyo walaalkay Aadan oo isagana qayb weyn ka qaatay. Adigu hadal lama koobi karo, hebel hebel ma soo qaban kara. Haddana waan ilowsanahay, yacnihii bini aadanka maskaxdiisu dee hal mar, ma garanaysaa, hal mar ma soo wada tuuri karto, laakiin dee dadkoo dhan waa ii muhiim, intuba waa ii muhiim. Marka waxaan idinku mahad celiyo oo xilligan idinku ambaalgudo ma garanayo. Inamada walaalahay ee walaalaha, inamo walaalaa kambani haysta meel halkaas degan ayaan yacnihii aan wax aan adduunkan korkiisa haddii aniga lay miisaamo, dahab iyo doolar iyo diinaar laygu miisaamo, lay saaro, wallaahi wabilaahi watallahi inaanan goynayn wixii aan garanaysaa. Ka hadal lama saarnaadee, sanad buuxaan joogaa. Barnaamijyadii aan ugu talagalay, wixii aan bartay, wixii aan arkay, wixii wadankan aan ku arkay, waan idinla socodsiin doonaa, waan idin soo sheegi doonaa. Intii baaritaan baan ku jiray, intii waxaan ku jiray baaritaan, xaafadahayga weli maan teginin, oo dee annaga family ballaadhan baan nahay. Familigaygii ballaadhnaaye UK weli ismaanaan karoonihii baan isiri dee reeraha ummadda hawgeyn. Markaa dib baan insha Allah